Bismillaahi raxmaani raxiim. Taariikhdu markay ahayd 20-ka bishii saddexaad 2023, abbaara 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal: 1, Anas Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo afgarashadiisu ahaaday Salmaan, ina Xaawo Axmed Nageeye. 2, Aadan Mursal Maxamed Macallin oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Iidow, 33 jir ah, ina Xabiibe Axmed Cali, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in iyagoo ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ka fulisa degmada Gaalkacyo, ay dileen marxuumiinta kale ah: Cilmi Cali Guuleed, 60 jir ahaa, ex nabadoon Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood, 65 jir ahaa, ex nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdi Cabdidheere, 64 jir ahaa. Falkaas oo ka dhacay degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 22-da bisha shanaad 2023 dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta: 1, Cilmi Cali Guuleed. 2, ex nabadoon Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood. 3, ex nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere. Xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad taariikhdu markii ahayd 30-ka bisha shanaad 2023. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ayaa mar kale xukun dil toogasho ah ku riday xukunsanayaasha taariikhdu markii ay ahayd 23-da bisha sagaalaad 2023, oo ah qisaasta marxuumin: 1, Cilmi Cali Guuleed. 2, ex nabadoon Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood. 3, ex nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdi Cabdidheere. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ta bisha sideedaad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.